Dheelitir la'aanta cuntada bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin caafimaad oo badan. Waa inaad cuntaa cunooyin isku dheelitiran si aad caafimaad ugu soontid, isla markaasna ugu hortagtid dhibaatooyinka ka dhasha cunxumida bisha barakeysan ee Ramadaan, sida gaaska, dibiryada, laabjeexa, tabardarida ama teed la'aanta iyo guud ahaan ciladaha iyo dhibaatooyinka ka dhasha cunxumida bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego cuntooyinka aan wanaagsanayn in lagu afuro ama lagu saxuurto, taasoo khatar gelin kara xaaladaada caafimaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo. Ramadaanka fadligiisa waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh oo noogu soo biir si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo Ramadaanka la xiriira oo aan maalmahan soo gelin doono. Sidoo kale xagga hoose ka waca qaar ka mid a asxaabta ah si ay ugu faa'iidaystaan. Muuqaalkaana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, waa in aad ka fogaataa cunooyinka ay ku badan yihiin sokorta iyo saliidda, sida shaaha sokorta badan, burka, malwaxa, mashmashka iyo guud ahaan cunooyinka oo ku badan yihiin sokorta iyo saliidda. Qodobka labaad, sidoo kale waa inaad iska yareysaa ama cuntooyinka aad cunaysa aysan ku badnaanin cuntooyinka white foodska loo yaqaano, sida baastada, briiska, burka, maxaa yeelay carbohydrate-ka ayaa ku badan, nafaqadana way ku yar yihiin iyo fiberka. Waxaa wanaagsan qofka xiliyada uu afurayo waa in uu ku afuraa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan nafaqada noocyadooda kala duwan, sida brotiinka, carbohydrate, nafaqada fitamiinada kale. Tusaale ahaan, markaad saxan yar soo qaadato, aad doonaysid inaad afurto ama aad ku saxuuratid, ma wanaagsano inaad xaddi badan aad ka cunto cuntooyinka white foodska loo yaqaano, sida bariiska, baastada iyo burka. Waa loo baahan yahay inaad cuntid, laakiin cuntooyinka aad cunaysid waa inay in yar ka ahaadaan. Tusaale ahaan, maanta haddii aad bariis qabteen ama afurkiina uu bariis uu ahaa, waxaa loo baahan yahay in 2 qaando ama 3 qaando bariis oo kale inaad saxanka ku ridato. Sidoo kale brotiinkana aad cuntid hilibka cad, sida digaaga iyo kalluunka. Sidoo kale afurkaas waa inuu qayb ka ahaado qudaarta cagaaran, sida koostada, brokeelaha, ada guud ahaan qudaarta cagaaran iyo fruitka. Intaas haddaad cuntid, taas micnaheedu waxay tahay waxaad cuntid cuntooyin isku dheelitiran. Balse haddii aad cuntid cuntooyinka white foodska, bariiska iyo baastada, xaddi aad u badan oo aad si xad dhaafa cuntid, taas micnaheedu waxay tahay maalintii dhan baa sooneed, nafaqo badan kama helin bariiskii badan ama baastadii badan ama burkii aad cuntid. Sidoo kale fiber badanna ma lahan, calooshaada ma soconayso. Marka wax badan nafaqaha kama faa'iidin cuntada aad maalintaas cuntay. Haddii aan u gudugalo qodobka saddexaad, waa in aad ka fogaataa inaad ku afurtid ama aad ku saxuuratid cuntooyinka milixda ama cusbada ay ku badan yihiin, maxaa yeelay cuntooyinkaas waxaa laga dhaxlaa cudurro aad u badan, sida dhiigkarka. Sidoo kale cuntooyinka milixda ama cusbada ay ku badan yihiin waxay keenaan haraad badan ama oon badan saacadaha aad sooman tahay, waayo milixdu badan waxay keentaa haraad ama oon badan ayay keentaa. Qodobka afaraad, cuntooyinka aad cunaysid waa in aysan ahaanin cuntooyinka la shiilay. Waa inaad ka fogaataa cuntooyinka la shiilay, sida hilibka la shiilay, saliidda lagu shiilay, ama waxyaabaha kale macmacaanka, sida mashmashka, malwaxa saliidda badan leh. Cuntooyinkaas badan caafimaadka ma u wanaagsano. Xitaa haddii aad hilib cunaysid, waxaan kula tali lahaa inaad cuntid hilibka cad, maxaa yeele hilibka gaduudan ama cas caafimaadkoodu ma wanaagsano. Waxaa ka wanaagsan hilibka, maxaan ku yidhahdaa, cad, sida digaaga iyo kalluunka. Haddii aad cunaysidna waa in laba hab aad u karisaa, ama inaad oven gelisa aad dubto, ama inaad biyo ku karkarisa. Ha shiilin, ma wanaagsano. Saliidda iyo dufunta caafimaadku uma wanaagsano. Sidoo kale Cuntooyinka aad ku afuraysid ama aad ku saxuuranaysid waa in aysan ahaanin cuntooyin ku badan waxyaabaha cuntada lagu carfiyo, sida xabaajka. Waa inaad ka fogaataa cunooyinka ku badan, maxaa yeelay waxay kiciyaan ama ay siyaadiyaan aashitada caloosha ayay siyaadiyaan, gaas ayay kugu kicinayaan. Loo baahan yahay inaad ku fogaatid inaad ku afurtid ama aad ku saxuurto cuntooyinka dufunta ama saliidda ay ku badan yihiin. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono barnaamijkeena maanta, dadka qaar gaajo ayay isku dilaan xiliyada Ramadaanka ama wasoonka, iyagoo aaminsan amaba isleh fursad oo miisaankaaga aad ku dhimi kartid waay. Taas waa fikrad qaldan waaye. Jirkaagu waa in uu helaa dheeli nafaqadii oo u baahan yahay. Haddii uu heli waayo, waxaad ka dhaxlaysaa dhibaatooyin caafimaad oo badan ayaad ka dhaxlaysaa. Haddii aad doonaysid inaad miisaankaad dhinto, waa inaad habab kale aad ku dhintaa, balse looma baahno inaad gaajo aad isku disho adigoo maalinta dhan soonaa, maxaa yeelay jirka biniaadamku waxaa ku shaqeeyaa ama u baahan yahay nafaqo aad u badan. Nafaqadan waxaa laga helaa cuntada. Marka waxaan kula talinaya in aadan gaajo isku dilin oo aad qaadatid nafaqadii uu jirkaaga u baahnay, saamigii ama intu maalintaas u baahan yahay. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid a asxaabtaada sidoo kale si ay ugu faa'iidaystaan. Muuqaalkani like badan sii si uu dad badan u gaaro. Intaas yaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.